Salaamullah saaxiibayaal, maalinimo Axad ah, Julayna waxay kaga beegan tahay 27, waa 2025-ka. Wararkeena ugu doorka roon dhankaas iyo Bariga Dhexe iyo welibana siyaasadda caalamkana waxaa ka mid ah: Gaza, marinka la hilmaamay. Halkan waa meel ay ka go'day cunto, daawo iyo xitaa nolol. Waa dhul ay ciidan culus ay ku harqadeen. Laakiin maanta war u muuqda mid yadidiilo leh ayaa soo baxay. Israa'iil waxay ku dhawaaqday hakad bini'aadantinimo, laakiin su-aashu waxay tahay: ma gargaar buuxa ayuu noqon doonaa mise waa marmarsiinyo kale oo lagu caburinayo shacabka reer Gaza? Militariga Israa'iil ayaa Axaddii saaka ahayd wuxuu ku dhawaaqay inuu sameynayo hakad joogto ah oo ah joojinta howlgalladiisa qaar ka mid ah deegaanada Gaza, iyada oo la abuurayo wadooyin gargaar cusub kadib bilooyin cadaadis caalami ah oo la xiriira macluul sii kordhaysa oo ka jirta marinka Falastiin ee Gaza. Militarigu wuxuu sheegay inuu joojin doono howlaha militari Almawaazi, Deer Elbelah iyo welibana Gaza laga bilaabo 10-ka subaxnimo ilaa iyo 8-da fiidnimo saacadaha maxalliga ah, taasoo sii socon doonta ilaa iyo amar dambe. Deegaanadan looma celin howlgallo dhulka ah tan iyo bishii Maars, markaasoo dib loo bilaabay weerarka Gaza. Waxaa sidoo kale jiri doonta wadooyin gaar ah oo loogu talagalay koloyooyinka sida cuntada iyo daawooyinka, kuwaasoo si joogto ah u furnaan doona laga bilaabo 6-da subaxnimo ilaa iyo 11-ka habeennimo, sida ay sheegteen militariga Israa'iil. Telefishinka Alqaahira News oo xiriir la leh dowladda Masar ayaa Axaddii saaka ahaa sheegay in gargaarkan uu bilaabmay inuu u dhaqaaqo dhanka Gaza, isagoo kasoo gudbay Masar saacado ka hor. Israa'iil ayaa bilowday inay hawada sare kaga dejiso gargaar, iyadoo sheegtay inay doonayso inay yarayso xaaladda bini'aadantinimo ee ka jirta gudaha Gaza. Khamiistii lasoo dhaafay, Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in hakad bini'aadantinimo ee Gaza uu suurtogelin doono koror weyn oo lagu sameeyo gargaar bini'aadantinimo, waxayna sheegtay in Israa'iil aysan bixin wadooyin kale oo ku filan oo kolonyooyinka gargaarku ay u adeegsan karaan, taasoo caqabad ku noqotayba helitaanka gargaar cusub. Dareen caalami ah oo aad u weyn ayaa ka taagan xaaladda bini'aadantinimo ee Gaza, xilli Israa'iil iyo Maraykanku ay u muuqdeen Jimcihii inay ka tanaasuleen wadahadaladii xabajoojinta ahaa oo ay la lahaayeen kooxda Xamaas, iyagoo sheegay inay caddaatay in Xamaas aysan doonaynin heshiis. Hay-adaha gargaarka ayaa toddobaadkii hore sheegay in dad aad u fara badan ay macaluul hayso gudaha Gaza oo ay ku nool yihiin 2.2 milyan oo qofood, kadib markii Israa'iil ay gebi ahaanba ay joojisay dhammaan sahaydii Gaza bishii Maarso, ka hor inta aysan dib u ogolaan bishii Maaj. Wasaaradda caafimaadka Gaza oo ay maamusho Xamaas ayaa sheegtay in 127 qofood ay u dhinteen nafaqadarro oo ay ku jiraan 85 caruur ah tan iyo markii uu dagaalku bilowday. Israa'iil waxay sheegtay inaysan wax gaajo ah ka jirin Gaza, islamarkaana hakadka gargaarku uu ahaa cadaadis ay ku saaraysay Xamaas si ay u sii dayso maxaabiista ay weli ku hayso gudaha Gaza. Markii Israa'iil ay gargaarka dib u ogolaatay bishii Maaj, waxay sheegtay in Gaza ay ku filan tahay cunto, balse Qaramada Midoobay ayaasan si habboon u qaybinaynin, ayay tiri. Qaramada Midoobay ayaa dhankeeda sheegtay in si kastoo ay u awoodo ay u shaqaynayso, inkastoo ay jiraan xanibaado Israa'iil ka imaanaya. Dagaalkan wuxuu bilaabmay 7-dii Oktoobar 2023, markaasoo dagaalyahano uu hogaaminayo Xamaas ay galeen koonfurta Israa'iil, halkaasoo ay ku dileen ku dhowaad 1200 oo qofood. Intooda badanna waxay ahaayeen, sida ay sheegeen, rayid, islamarkaana ay la tageen 251 maxbuus oo ay geeyeen Gaza. Tan iyo xilligaasi, weerarka Israa'iil ee ka dhanka ah Xamaas wuxuu sababay dhimashada ku dhowaad 60,000 oo qofood oo ku nool Gaza, intooda badanna rayid ahaa, sida ay sheegayaan saraakiisha caafimaadka Gaza. Intaa waxaa sii dheer, marinka Gaza waxaa gebi ahaanba la burburiyey, iyadoo dadka intiisa badan la barakiciyeyba. Dhanka kale, sargaal ka tirsan hay-adda UNICEF oo la hadlay CNN ayaa sheegay in Qaramada Midoobay ay awoodi karto inay gaarto 98% caruurta nafaqa xumada ay hayso ee Gaza gudaheeda ah, balse taa waxaa ka hor istaagaya marinka ay u heli lahaayeen ama ay u mari lahaayeenba Gaza.
Joe English oo ah khabiir u hadlay UNICEF wuxuu sheegay in 30 maalmood gudahood la badbaadin karayo caruurta haddii fursad la siiyo UN-ka. Wuxuuna intaa ku daray in airdropsku aysan ku habboonayn Gaza, maadaama ay tahay deegaan ciriiri ah oo la heli karo wadooyin caadi ah. Wuxuuna ku adkaystay in wadooyinka xuduudaha ah waa in la furaa si UN-ku ay shaqadiisa ay u gutaan. Dhanka kale, telefishinka Masar ee Alqaahira News wuxuu soo bandhigay muuqaalo muujinaya gaadiid gargaar oo ka ambabaxaya gudaha Masar kuna sii jeeda xadka Israa'iil ee u dhow Gaza, gaar ahaan xuduudda Kerem Shalom oo ah halka ay isku gooyaan xuduudaha Israa'iil, Gaza iyo welibana Masar. Waxaa hadda socda in ka badan 100 gawaari oo ka soo baxday Masar iyo 60 gawaari oo ka soo baxday Urdun, kuwaasoo sida in ka badan 1200 oo tan oo sahay cunto ah oo ay ku jiraan 840 tan oo bur ah, sida uu sheegay ururka Bisha Cas ee Masar. Gargaarkan ayaa waxaa iska kaashaday ciidamada Urdun, WFP iyo World Central Kitchen, iyadoo ujeedadoodu ay tahay in la gaarsiiyo cuntooyin muhiim ah shacabka reer Gaza. Si kastaba, weli lama oga in gargaarkaasi uu si nabad ah ku gaari doono shacabka reer Gaza. Gabagabada, inkastoo wararka Israa'iil ay ku dhawaaqday hakad bini'aadantinimo ay u muuqdaan rajo cusub, haddana shacabka Gaza weli waxay ku jiraan xaalad ka sii daraysa. Ma jirto damaanad ah in gargaarku uu si saxa u gaari doono dadka dhibaataysan, maadaama xanibaado iyo burbur joogto ah ay caqabad ku yihiin. Hadda waxaa laysku dayayaa in la badbaadiyo nolol caruur, haween, waayeel, kuwaasoo dhimanaya maalin kasta iyagoo sugaya faraj. Caalamka waxaa saaran mas-uuliyad taariikhi ah in la hubiyo in gargaarka bini'aadantinimo uusan noqon mid siyaasadeed oo lagu ciyaaro, balse loo adeegsado sidii naf loo badbaadin lahaa. Gaza waxay sugaysaa wax ka badan ballanqaad, waxay sugaysaa waa ficil. Waad ku mahadsan tahay daawashada aad daawatay muuqaalkan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe inoo saar channelkeenna, si la mid ahna muuqaalka aad daawanaysana like-ta inoogu kaalmee. Mar kale mahadsanid.